Ama saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 5ta bisha labaad sanadka 2022. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah Abiy Axmed iyo dowladda Itoobiya oo dhabarka xijiyey Farmaajo iyo Soomaaliya, kadib markii dowladda Itoobiya ay codkeeda u diiday Soomaaliya, islamarkaana ay siisay dowlad kale. Dhalinyaro Soomaaliya oo ka mid noqday dadkii qabowga ugu dhintay xadka Turkiga iyo Griiga. Doorashada saddex kursi oo maanta ka dhacday Muqdisho, haddaba yaa ku soo baxay? Warbixin ku saabsan warkeenna ayaad ku daawan doontaan. Ciidamada Puntland iyo rag hubaysanna waxay ku dagaalameen Garawe. Qaybta dambe ee warkeennana waxaan ku falanqeyn doonaa ciidamada aadka looga baqo ee dilay Osama bin Laden iyo hogaamiyaha Daacish, balse u geli waayey Jenaraal Caydiid. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janaalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janaalkan, kusoo biiro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhowey janaalkan. Haatanna aan idinku wareejiyo waryaheenna oo inoo soo gudbinaya wararkaasi oo faahfaahsan.
Aad baad u mahadsantaha. Halkan waa janaalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatanna markaanu sii ambaqaadno qodobada warka janaalkana. Abiy Axmed iyo Itoobiya ayaa dhabarka jeediyeen Farmaajo iyo Soomaaliyaba. Soomaaliya ayaa Khamiistii looga adkaaday tartan ee u gashay inay xubin ka noqoto Golaha Ammaanka iyo Nabadda ee Midowga Afrika, kadib doorasho ka dhacday magaalada Addis Ababa ee xarunta ururkaas. Soomaaliya ayaa kursigan kula loolantay Jabuuti oo heshay 19 cod, halka Soomaaliya ay ka heshay 13 cod. Jabuuti ayaa kursigan ku fadhi doonta ilaa sanadka 2025-ka. Hase yeeshee, codeyntan ayaa waxaa kasoo baxay arrin la yaab leh kadib markii Itoobiya ay u codeysay Jabuuti. Ma ahan keliya in Itoobiya ay u codeysay Jabuutiye ee waxa ay sidoo kale u gashay olole xoogan oo ay dalalka kale taageero uga raadisay. Madaxweyne Farmaajo ayaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed wuxuu ugu yeeraa walaalkay, waxayna dowlada federaalka ay marar badan Itoobiya ku garab istaagtay masraxyo caalamiya. Waxaa ugu dambeeyey oo ay Soomaaliya kasoo horjeesatay codeen uu Golaha Xuquuqul Aadanaha Qaramada Midoobay u qaaday kuna ansixiyey abuuritaanka guddi khuburo ah oo caalamiya oo baaritaan ku sameeya tacadiyadaha xuquuqda aadanaha ee dalka Itoobiya, taas oo Farmaajo uu ku garab istaagay walaalkiisa Abiy Axmed. Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq ayaa sidoo kale dhowaan sheegay in Farmaajo uu diiday in diyaaradaha militariga ee Masar ee leedahay ee gargaar caafimaad usoo qaado Soomaaliya, isagoo ka cabsi qaba in Abiy uu u arko in xulafo u leeyahay Masar. Haddii Farmaajo uu gaaray in xitaa gargaarkii Soomaaliya uu diido cabsi uu ka qabo Abiy iyo in uu lumiyo saaxiibtinimadiisa, Abiy kama gaabin in uu eego danta dalkiisa uuna taageero Jabuuti. Jabuuti Itoobiya ayaa waxaa ka dhexeeya xiriir wanaagsan, iyadoo inta badan badeecadaha dalka Itoobiya la geeyo ay kasoo degaan Jabuuti. Sidaasi daraadeedna Abiy wuxuu Jabuuti u arkaa inay uga muhiimsan tahay Soomaaliya. Sidaas oo ay tahayna, Abiy Axmed wuxuu eegtay dantiisa. Balse su-aasha isweydiinta mudan waxa ay tahay, danta ay Abiy iyo Itoobiya u hayaan Soomaaliya ee Farmaajo mar walba ku garab taagan yahay maxay tahay? Geesta kalena, meedadka tahriibayaal ee ku jiraan Soomaaliya ayaa laga helay xadka Turkiga iyo Gariiga. Meedadka tahriibayaal ee ku jiraan Soomaaliya ayaa waxaa laga helay xadka dheer ee u dhexeeya wadamada Turkiga iyo Gariiga, kuwaasoo tiradooda guud lagu sheegay 19 meedada, sida ay warisay warbaahinta maxalliga ee dalka Turkiga. Sida la xaqiijiyey, meedadka muhaajiriintan la helay laba ka mid a waa Soomaali, kuwaas oo ka mid ahaa tahriibayaal badan oo ku dhintay qabow daran oo ka dhacay halkaasi. Afar qof oo kale oo looga shakisan yahay inay yihiin Soomaaliya ayaa sidoo kale la baaraya, iyadoo bulshada Soomaalida ahna laga codsaday inay gacan ka geystaan aqoonsiga meedadkaasi. Labada dal ee dariska ah ee Turkiga iyo Gariiga ayaa midba midka kale ku eedeynaya musiibadaasi oo noqotay mid aad loo hadalhaya, islamarkaasna xanuun badan reebtay. Turkiga ayaa saraakiisha xadka ee Gariiga waxa uu ku eedeynayaa in kooxdaasi uu xoog dib ugu soo celiyay xadka dalka Turkiga, sidaasina ay ku timid dhimashadooda. Dhankiisa, Gariiga ayaa arrintan gaashaanka u daruuray, wuxuuna eeda dhabarka u saaray xukuumadda Ankara oo uu shaaciyey inay iyadu ka dambeyso mashaqadaasi. Tahriibayaal fara badan oo ay Soomaali ku jiraan ayaa inta badan ku safra xadka labada dal, iyagoo usii maraya wadamada kale ee reer Yurub.
Doorashada saddex kursina maanta waxa ay ka dhacday magaalada Muqdisho. Haddaba yaa kusoo baxay? Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa maanta lagu qabtay doorashada saddex kursi oo kamid ah xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka, kuwaas oo deegaan doorashadoodu ay tahay gobolada waqooyi. Kuraastan ayaa loo gelin wax tartana, waxaana saddexda xildhibaan ee soo baxay oo mid kamid ah ay tahay gabar u tanaasulay musharaxiintii la tartami lahaa. Doctor Maxamed Cilmi Ibraahim oo loo qaaday cod gacantaaga ayaa ku guuleystay kursiga Hoob 218, wuxuuna helay 98 cod, waxaana ka aamusay lix ergo oo keliya. Sidoo kale kursiga labaad ee Hoob 270 waxaa kusoo baxay Cabdiwahaab Cabdi Cumar oo helay 97 cod, kadib markii ay tanaasushay musharax Muno Axmed Diiriye. Kursiga saddexaad ee Hoob 226 waxaa sidoo kale ku guuleystay Maryan Maxamed Ciise, waxa iyana u tanaasulay Khadiija Cali Warsame oo kula tartami lahayd doorashada. Marwe Maryan Maxamed Ciise ayaa heshay 95 cod kadib cod gacantaaga oo loo qaaday, waxaana doorashadeeda ka aamustay saddex ergo, sida uu shaaciyay guddiga. Dhammaan saddexdani xubnood ee soo baxa ayaa loo xiray kuraasta loo doortay, taas oo xiiso beel ku rida doorashadooda maadaama aysan gelin wax tartana. Doorashada golaha shacabka ayaa haatan si dardar leh ku socoto, waxaana qorshaha uu yahay in lasoo gabagabeeyo 25-ka bishan aanu ku guda jirno ee Febraayo ee isla sanadkan 2022-ka. Ciidamada Puntland iyo rag hubeysani waxa ay ku dagaalameen gudaha magaalada Garowe. Faahfaahina dheeraada ayaa waxaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay dagaal ka dhacay magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal, kaas oo u dhexeeyay ciidamada ammaanka ee dowlad goboleedka Puntland iyo rag hubeysan oo ka ganacsada maandooriyaha, gaar ahaan qamriga. Israsaaseyntan ayaa xoogeeda waxa ay ka dhacday agagaarka buundada dhinaca bari ka xigta magaalada Garowe, taas oo laga maqlaya meelo kala duwan oo kamid ah Garowe. Sidoo kale dadka deegaanka ayaa waxaa soo wajahday cabsi xoogan maadaama ay saameyn ku yeelatay israsaaseynta labada dhinac. Taliyaha qeybta booliska gobolka Nugaal, Gaashaanla Sare Ilyaas Isaaq Maxamuud, ayaa ka warbixiyay iskahorimaadka dhexmaray ciidamada ammaanka iyo ragga hubeysan, wuxuuna shaaciyey in ciidamada booliska oo howlgal ku jira ee rasaas ku bilaabeen raggan, ayna kadib ciidamada iska caabiyeen rasaasta, waa siduu hadalka u dhigay. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in wax khasaara uusan geysan iska horimaadkan ka dhacay Garowe, islamarkaasna ay gacanta kusoo dhigeen qaar ka mid ah raggii hubeysnaa. Ugu dambeyntii taliyaha ayaa carabka ku dhuftay in tallaabo adag oo sharciga waafaqsani ee ka qaadi doonaan kooxaha ka ganacsada khamriga ee ku sugan qeyba kamid a Puntland. Maamul goboleedka Puntland deegaanadiisa ayaa waxaa kusoo noqnoqday iska horimaadyada hubeysani ee u dhexeeya ciidamada ammaanka maamulkaas iyo maleeshiyaadka hubeysani ee ka ganacsada waxyaaba ammaanka dooriya kuna sugan magaalooyinka waaweyn ee dowlad goboleedka Puntland. Waa hagaagii daawadayaal, iminkana waxaanu eegeynaa maxaad ka taqaanaa ciidamada aadka looga boqo ee dilay Usaama iyo hogaamiyaha Daacish, balse uu geli waayey cidi. Weerar ay ciidamada gaarka Mareykanka ka fuliyeen waqooyiga galbeed ee dalka Suuriya ayaa lagu beegsaday hogaamiyaha kooxda jihadoonka ah ee la magac baxday Dowladda Islaamiga, sida uu Khamiistii shaaciyay madaxweyne Joe Biden. Waxaa mahadle ciidamadeena qalabka sida ee xirfada iyo geesinimada leh. Waxaan dilnay Abu Ibraahim Al Haashimi Al Qureeshi, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay Aqalka Cad. Ciidamadan gaarka ee dila hogaamiyaha kooxda Daacish Abu Ibraahim Al Haashimi ayaa ahaa cutubkii dilay hogaamiyihii Alqaacida Usama Bilaadin. Waxay caan ku yihiin fulinta howlgallada noocaana iyagoo leh tababaro dhinac kasta ah. Haddaba maxay yihiin ciidamadan gaarka? Ciidamada Mareykanka uu ku faano ee howlgallada gaarka fuliya ayaa waxaa lagu magacaabaa SEAL Team Six, oo sidoo kalena waxaa loo yaqaanaa Naval Special Warfare Development Group. Waxaa sidoo kale ciidamadan gaarka ah ee Mareykanka loo yaqaanaa oo loo soo gaabiyaa magacooda DEVGRU, magacaasi oo ay caan ku ahaayeen in ka badan nus qarni. Ciidamadan ayaa waxa ay howlgallo gaara ka fuliyeen meelo badan oo caalamka ka mid ah. Ciidamadan ayaa ahaa shakhsiyaad xidiga ah oo laga soo dhex xulay militariga Mareykanka, isla markaasna si gaara loogu tababaray fulinta howlgallada qarsoodida ah. Guud ahaan waxa ay ka kooban yihiin 2500 oo askari, waxaana loogu magac daraa deegaanka lagu tababaray, haddii ay tahay bad, hawada ama dhulka. Howlgalladoodu aad bay u kala duwanaan karaan dabeecad ahaan. Kuwa waxa ay galaan dagaalka caadiga ah, la dagaalanka argagixisada iyo badbaadinta dadka la afduubtay. Waa nimanka ugu tababarka wanaagsan Amerika. Dadka caadiga ee wadooyinka socda lama mid ahan, ayuu yiri Don oo ku sugan Virginia, kaas oo 20 sano ka mid ahaa ciidamada badda Mareykanka. Askartani noqday ciidamada gaarka waxa ay leeyihiin aragti dheer Oo ka sareysa garaadka dadka kale, waxayna leeyihiin jir aada loo dhisay si ay ugu adkaystaan ciqaabta badan, garaacidda badan, ayuuna ku daray hadalkiisa. Inta badan waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay tababarka ay maraan midka ugu adag oo ay heli karaan ciidamo gaara meel kastoo ay adduunka ka joogaan. Tirada shakhsiyaadka inta u adkeysan waayaan tababarka ee iskaga taga ayaa waxaa lagu sheegay 80 ilaa 85%, taas oo micnaheedu tahay in 20% oo keliya ay ka gudbaan, in 20% oo keliya ay ka gudbaan. Stusmes oo muddo 8 sano ah ka tirsanaa ciidamadan, haddana Maryland ka bixiya koorsooyinka tababarka jirdhiska, ayaa ka waramay tayada ciidamadan iyo tababarkooda. Waxa uu sheegay in 6da bilood ee ugu horeysa tababarkan ciidamadan uu yahay waqtiga ugu adag. Waxaa jira maalmo ka mid ah oo uu tababarku soconayo 120 saacadood oo xiriira, waxaana ka mid ah waxyaabaha lagu tababaranayo dabaasha, quusida biyaha iyo in uu qofku ka gudbo caqabado badan oo loo dhigay. Waxaana ciidamadan loo aasaasay in lagu xoojiyo awoodda ciidamada gaarka ee Mareykanka. Ciidamadan gaarka ee Mareykanka ayaa waxaa sanadooyinkii ugu dambeeyay howlgalo gaara ka fuliyeen Afghanistan, Ciraaq iyo meelo kale oo kamid ah dunida daafaheeda. Haddaba qaabkee u fuliyeen howlgalkii lagu dilay Usama Bin Laden, hogaamiyihii ururka Taalibaan? Weerarkii Bin Laden waxa uu ahaa mid sanado badan la qorsheynayay, balse waxa uu qaatay 40 daqiiqo oo keliya in la fuliyo. In ka badan 10 xubnood oo ka tirsan militariga Mareykanka ayaa laga dejiyey meel u dhow derbiga dheer ee saddex dabaq oo ku yaalay duleedka Abbottabad ee waqooyiga galbeed Bakistan. Israsaaseen kooban kadib, shan qof ayaa ku dhimatay oo uu ku jiro Usama Bin Laden, oo la sheegay in xabaddu ay kaga dhacday isha bidix korkeeda. Dhammaan ciidamada Mareykanka ayaa si nabada dib uga soo laabtay goobtii ay tageen, inkastoo cilad farsamo ay ku timid hal diyaarad oo helicopter ah oo ay kasoo tageen. Haddaba maxaanu ka ognahay doorka ciidamadan ee howlgalkii Ceydiid? Aqalka gaashaandhigga Mareykanka ee Pentagonka ayaa xaqiijiyey sanadkii 2012-kii in xubno ka tirsan isla ciidamadan gaarka ah ee howlgal ka fuliyeen Soomaaliya ay kusoo furteen nin u dhashay dalka Denmark iyo haweeney Mareykan ah oo ay afduubteen koox hubeysani. Balse ciidamadan gaarka ah u tababaran sanada ka hor howlgalkaasi ayay Soomaaliya u tageen si ay usoo qabtaan hogaamiyihii kooxda, Jenaraal Maxamed Faarax Ceydiid. Bishii Agoosto sanadkii 1993-kii, afar ka mid a ciidamadan gaarka u tababarnaa ee ST ayaa laga dejiyey magaalada Muqdisho si ay ugu biiraan dhigooda Delta, oo ah ciidamo ka tirsanaa militariga Mareykanka oo loo xil saaray soo qabashada Ceydiid. Waxay ka qayb qaateen dhowr howlgal oo ay ku taageerayeen ciidamada militariga iyo kuwa CIA-da oo bishii Oktoobar 1993-kii weerar ku ekeeyey hoteelka Olympic ee caasimada Muqdisho. Ciidamadaasi uma suuragelin inay soo qabtaan Ceydiid, balse ka qayb qaadashada howlgalkaasi waxay ciidamada ST ku muteysteen abaalmarino, waxaana ka mid ahaa askarta afartaasi Howard oo dagaalka kusii jiray, inkastoo saddex jeer la dhaawacay intii uu socday dagaalkaasi lagu qaban lahaa Ceydiid. Boqolaal Soomaaliya ayaa howlgalkaasi ku dhimatay, 18 ka tirsan ciidamada Mareykankana waa ay ku dhinteen, taas oo horseeday Mareykanku inuu soo afjaro howlgalkaasi, waxaana howlgalkaasi laga sameeyey filin caan ah. Guud ahaana daawadayaal, wanaga intaa warkii oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddaa nagu cusubtiin, nagu soo biro, subscribe saare janalkan si aad uga mid noqotaan saaxiibada sida joogtada weela wararkii warbixinada 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka share gareeya, like-tiina waa inoo muhiim. Daawadayaal, waana ku mahadsantihiin daawashadii la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.